Cabdulaahi Cabdinuur da'diisu waxay dhan tahay 22 jir. Wuxuu ka dhashay qoys dan yar oo ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Duruufta ku gadaamani waxa weeye mid aad iyo aad ugu adag xaaladda bini'aadamka, oo bahal ku soo socda aanu arkayn, suuliga hadduu u baahdana aanu garanayn, hooyadii ka taageeri lahayd wax badanna maanta ay xijaabatay oo aanay noolayn. Waxaana iyadoo aanu ku booqannay xaafadda qoyskoodu ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo, ugu horrayn xaaladda bukaanka wiilkan iyo duruufaha qoys ahaaneed halkaasi kaga xog warramay aabbaha dhalay wiilkan.
Waxaa weeye inankanu Cabdulaahi Cabdi Nuur baa la yidhaahaa, aabbihiisaan ahay. Hooyadiina way dhimatay. Waxaa helay xanuun yar, form 2 buu ahaa waxbarashada. Dabeedna habeenunbuu seexday. Aroortii wuxuu soo kacay isagoo aan waxba arkayn. Qorraxdii markay soo baxday waxaanu nihi waa taa qorraxdii soo baxday ka Cabdulaahiw. Dabadeedna waxbaba ma arko buu yidhi. Mushkuladda intaa leeg baa dhacday, isaga iyo lix ka yaryar weeyi. Anaa hooyo iyo aabbe u ah. Duruufo badan baa jira oo nagu xeeran. Marka dee muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in la soo taakuleeyo.
Cabdilaahi Cabdinuur oo isaguna ka warramaya xaaladda indhala'aantiisa iyo sidii xanuunkani u haleelayba, taageerana ka codsanaya walaalihiisa muslimiinta, ayaa wuxuu yidhi:
Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdilaahi Cabdinuur. Ninka saa looga sheekeeyey baan ahay ee arrintu saa ugu dhacday. Dee kulli shayin bilqadar, wax kastina waa qadar. Markaa habeen habeenada ka mid ah baa waxaa dhacday in aroortii lays yidhi kiciya. Kadib waxaa dhacday in aan idhi oo nin u kaalay weliwaba sidii wax habeen oo kale ahe. Caddee aan cabaaru sii yara jiifne nimaadna daysaan. Balse markii la yidhi waa maalin oo la dabadii aan soo baxo, qorraxdiina dee aan yare ay jidhkayga ku dhacday, waxaan ogaaday inay markaa ay maalin tahay, balse ay xaggayga xagga indhaha ee aragtida ay ka tahay cilladdu xagga indhaha ay tahay. Kadib waxaan ogaaday in indhihii markaa aanay jirin. Alxamdulilah, kulli wax kasta Ilaahay baa keena. Dee alxamdulilah, arrintaasun baan ku suganahay. Hooyadana geeri waqtigaa ka bacdi, naxdintii ka bacdi bay ku dhacday. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa in layga soo taageero xagga aragtida ee indhala'aanta ah.
Cabdi Boqor Axmed oo ka mid ah shakhsiyaadka qadarinta ku leh ee bulshada dhexdeeda kuna sugnaa goobta aanu ku booqannay wiilkan indhaha beelay ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Ninkan Cabdulaahi Cabdi Nuur cid kasta oo muslina way aragtaa. Standard form 2 buu ahaa, inan yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Waqtigaa uu indhabeelay kadib hooyadiina way dhimatay. Markii ay naxday ee aragtay dee inankeedii guriga waa aragtaan iyo carruur kaloo lixa iyo toddobaa jooga. Waxa uu aabe iyo hooyaa Cabdi Nuur baadi. Cid kastoo muslim oo soo taageeraysaa si deg dega Allah haddii Ilaahay garto insha Allahu ha u soo taageereen, wixii loo soo dadaalo ninkaas.
Cabdulaahi Cabdinuur walaalaha muslimiinta ah ee caalamka wuxuu si naxariis looga codsanayaa wixii ay ku tari karaan duruufta indhala'aanta haysata oo sida la sheegay u baahan dhakhaatiir dibadda ah, wixii laga taageeri karo in laga soo taageero. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.